Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaara oo ku saabsan madaxda maamulka Khaatimo oo Buuhoodle kaga dhawaaqay in ay xiriirkii u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeesteen heshiiskii Garowe ku dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weli maamulka Puntland. Waxaana maamulka Khaatimo ay sheegeen in heshiiska ka dhacay Garowe aanu u oolin deegaanada Khaatimo, islamarkaana aanu khusaynin. Waxaa uu qoraalka ka hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Khaatimo Axmed Xaaji Cali iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatimo Axmed Maxamuud Doolaal, Maxamuud Cali Faarax wasiirka deegaanka maamulka Khaatimo. Waxaana hadalka soo xiray oo si weyn halkaas uga hadlay madaxweynaha maamulka Khaatimo State mudane Professor Cali Khaliif Galaydh.
Shirkaa aanu shiray waxaanu ka shiray arrimo fara badan oo Soomaaliya iyo Khaatumo ahaanbana khuseeya, heshiisyada iyo barnaamijka la sheegaya khuseeya, dhinacyo badan taabanaya. Arrimaha go'aamaanu ka soo saaray Khaatumo haddii aanu nahay inaan caddayno mowqifka aanu ka taagannahay shirkan ka socday ee maalmahan ballawaday ama muddaba soo jiitamayay marba qaab u dhacayay iyo gabagabadiisu meesha marayso awalba noo muuqatay un baanu caddaynaynaa mowqifka aan ka taagannahay. Shirkaa Garowe meesha la yidhaahda ka dhacay, maamul Khaatumo haddaanu nahay horta annaga waxba nagama khuseeyaan, shirna matela ama nalagu matelayay miyihii. Aqoonsiga 2012 Taleex markii la isugu yimi dhammaan waxaanu kala noqonnay qaab dhaqameed iyo qaab maamulba Puntland iyo heshiiskii aanu la gallay 98kii ee lagu dhisay formationkii Puntland, annagu Khaatumaanu ka noqonnay, waanu kala noqonnay. Maanta wax naloogu soo cesho ciddii foomgaraysay 98kii baa shir soo wada saaraysayna wax allaale wax jiraya wax nooga cuntumayaa ma jiro. Qodobkaas isagu saasuu u cadyahay, waa kaleerkata waxa ka soo baxayna ma ogoleen. Waxaa labeeya shirarkii badnaa ee aanu qabsannay, Taleex ku qabsannay, Saaxdheer ku qabsannay, Ballacad ku qabsannay. Waxaanu ku samaysanay dowlad golayaasheedii leh, mid dhaqan leh, mid maamul leh, mid baarlamaan leh, dastuurkeedii iyo barnaamijkeedii iyo wax allaale wixii maamul foomgarayn lahaa waanu samaysanay. Haddii ummaddu iska indhashirsanaha annagu kama indhalayn, wax iyagii waa noo cadyahay, kaasaa noo shaqeeya, kaasaa na masila, cid ogol iyo cid diidanba, cid xabad u sidata iyo cid fikir iyo qalin kula dagaalamaysaba. Maamulka Khaatumo haba yaraatee ma soo dhoweynayo arrimaha lagu gaadhay halkaa. Waxaa muuqda oo aad iyo aad la yaab u leh, waxaa laga hadlay wax la yidhaahdo 4.5 oo aynu ognahay inuu qabaa'il ahaayo dee muddada Soomaaliya ay ku soo socotay. Ha laga hadlaya sida looga hadlay, misna waxaa ku cad heshiisyada in qabaa'il qabaa'il hoos tegaya ay jiraan. War ma geyna aanu cid aanu hoos tegayno iyo cid aanu qabiilnimadeeda iyo deegaankayaga ku hoos tegayna ma jiro. Wii Khaatumo waanu ka soo horjeednaa dhammaan international community iyo maamulada isugu yimi Garowe ee waxaan Soomaali u dhisnayn ku cuntamay, annana waanu ka soo horjeednaa, mana aqbalayno, mana aanu qaadanayno. Taas waxaan ku soo gabagabaynayaa oo wasaarada kalena ay ka hadlayaan qodobadii shirka iyaga ka soo baxay, laakiin waxaan underline garaynayaa oo wasiir warfaafin ahaan aan sheegayaa heshiiska ka dhacay Garowe inaanu Khaatumo oo dhaqanna uga ool, maamulna uga ool haba yaraatee. Waa taas, waa qodobka wasiirada kale ayaa.
Meel kastay joogto, haddaanu nahay maamulka maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, in dowladda Soomaaliyeed aanay maanta waxay ugu filan tahay iyo waxay u hayso oo mas'uuliyadda aanay jirin ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dowladdaas Soomaaliyeed ay maanta ay gabtay ama aanay mas'uul waxbaba u haynin ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaanu caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa meelay joogtaba in mas'uuliyaddii iyo madaxnimadii iyo wixii loo idmaday ee u haysay ummadda Soomaaliyeed in lagala wareegay oo ay kala wareegeen hay'ado aad halkan ka arkaysaan waraaqaha, ka akhriyaysaan qoraallada la soo saaray, ka arkaysaan telefishinada, hay'adahaasoo ah kuwa heshiiska saxeexday, heshiiska kala saxeexday, kuwa markhaatiga ka ah iyo kuwa damaanadda qaaday. Saddexdaa ay u qaybsan yihiin. Waxaanu mar labaad u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed in aysan maanta wax mas'uuliyada, wax xila, waxay gacanta ugu hayso, waxay u qaban karto, meelay gaadhsiin karto midna aanu jirin.
Soomaaliya waxaanu maanta halkan ku go'aansannay xukuumadda uu go'aaminayay madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo Soomaaliya. Waxaanu go'aansannay in aanu markaanu aragnay heshiiska xaaraanta ah ee ka dhacay magaalada Garoowe, markaanu aragnay inaan dowladda Soomaaliya waxba gacanta ugu jirin, damaanadna qaadi karin danaha ummadda Soomaaliyeed, waxaanu go'aansannay inaanu si toosa xidhiirkayaga uga furtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maanta laga bilaabo bisha Abril ay tahay 4, inaanan ka mid ahayn, 6 ay tahay bisha Abril, inaanan ka mid ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Midnimadii Soomaaliya horena waa ugu dhimanaynaa, haddana waa ugu dhimanaynaa, halkeedii bay noo taagan tahay. Laakiin waxaanu go'aansannay inaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay wax dibindaabiye ah intii jiray aanu wax dibindaabiye ah mooye aan ugu filayn wax kale dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu kaloo go'aan ku gaadhnay inaanan ka mid noqon doonin doorashada 2016-ka, aanan wax shaqo ah ku lahayn, aanan u dirsan doonin xildhibaano ama golaha sare ha noqdeen ama aqalka baarlamaanka ha noqdeene, maadaama aanu dowladda iyo dowladda dhexe u aragnay mid aan iyada laftigeedu shaqadeeda ku fillayn, gacmahana ka taagatay waxay ummadda Soomaaliyeed ugu fillayd, maantana ay hawsha ay qaban lahayd ay gacanta ku hayaan hay'ado kale oo aan maanta dan u wadin ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba. Marka go'aankaygu waa kaa. Dowladda dhexe waanu ka gacan taaganay, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa inaan dan Soomaaliyeed Muqdisho lagu hayn baan u aragnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna u gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qoladiina saxaafadda waa idin salaamaya, dadka daawanaya telefishinada tan meelaha wadannada kala gedisan ku yaalla na waa wada salaamayaa. Waa maqlayseen waxa raggan ka midka ah golaha wasiirada ee Khaatumo qodobadan ay ka hadleen shirka lagu qabtay magaalada Garoowe ee labadaa nina marna ilmaadeerka ah marna isu seediga ah ay waxa ay ka doodayeen ee maleegayeen heshiiskana ay ka soo saareen annaga nama khuseeyo. Waxay noo yihiin, waxay yihiin ee dadka kan reer Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Caynna u yihiinna hadda cidina kuma khasbin, laakiin iyakaa si cad u tusay inay cadowga ummaddan yihiin, dadkan yihiin, inay u soo bambaxeen inay dilaalaan qadiyadda dadka, inay iyo ku dilaalaan, inay ku shirtagaan, in adowgood dhaxalkoodii ay iyakoo dadkii lahaa dhaxalka goobjoog wada yihiin ay rabaan inay duudsiyaan xuquuqday dadku lahaayeen, aayatiinkooda inay ka taliyaan. Hadda dadka duudsiyaya dad wax ay hayaan oo ku mutaysteen inay ku sheegtaan inay iyaku mas'uul ka yihiin, annagu ma aragno. Sidii wasiirku uu u sheegay 1998 heshiis waa jiray, dadka reer Sool iyo Sanaagna waa ka qayb galeen shirka ah, waxbaa la kala saxeexday, wixii wax hirgalay maaha. Ummadduna waxay go'aansatay bishii Janawari 2012-kii inay iyagu aayahooda ka taliyaan, maamulkooda samaystaan. Wax la madhoodheeyeyna ma ahayn, waxa isu yimi oo adduunku uu la socdaa dad 4-5 kun ah yaa bil joogay magaalada Taleex, kuwa dibadda ka yimi, ismadoodii oo dhan, cuqaashoodii 75%, 80%, culamaauddiinkoodii, waxgaradkoodii, guuta koowaad ama ururada haweenka, dhallinyarada waa loo dhammaa. Kuwaasaa go'aansaday, kuwaasaana xaq u lahaa inay yidhahaan maamulka iyagaanu samaysano, isagii baana jira, isagii baanu hadda nahay. Laa ikraaha fi ddiin, cid nagu khasbi kartaa Wiilashaasu waxa ay meesha ku kala saxiixdeenna wax annakana anfacana maaha, wax dadka iyaga khuseeyana maaha. Intaa waa isla garanay. Waxaa haddaba na dhibaya oo aad iyo aad iyo aad noo dhibaya oo kor iyo hoosba aanu ula hadalnay madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha, xukuumadda wasaarada ka tirsan, golaha baarlamaanka, bilay nagu qaadatay inaanu u ergeyno, inaanu u dan sheeganno. Waa laga waayey, waa u dhabar adeegnay. Waa ogeyn in wax dhaqa dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax dhaqaa inayn meesha faaloodu inayan muuqan. Dadka iyagana horaanuba ugu sheegnay, haddana waa ugu celinaynaa. Dowladda federaalka ah wixii looga baahnaana ma qaban, mana qaban karto, awooddeediina maba leh. Wixii mas-uulnimo laga filayey ee ummaddan inay hoggaanka u dhufatana waa ka seexdeen, waa ka danaysteen. Sidaa awgeed yaa hadda aanu ka badin weyna haddaanu golaha wasaarada xukuumadda Khaatumo nahay, kalsoonidii waa kala noqonnay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Martise uga noqon mayno midnimada Soomaalida, iyaka marti ugama nihin. Waxaanay qooshqooshayaan ee leeyihiin maamulaan samaynayna oo higsi baa la yidhaahaa, nanama anfaco, naguma filla, danta ummaddana wax soo koobi kara maaha. Annaka tana khusaysa arrintayada walwalkaana waa qabnay. Awalba afar faataxo inay Puntland noo soo dirto ma aanan filayn. Waxaanu quudaraynaynay Xamar in caqli la isticmaalo, xikmadi ka muuqato laga waa. Sidaa awgeed baanu kalsoonida ugala noqonnay. Sidaa awgeed baanu ka tashanaynaa aayaha yaga. Waxaase noo muuqata ee qalinkan halkan lagu saxeexayo ee ayba u badan yihiin dadaan Soomaaliyaba ahayn ee ay leeyihiin annakaaba ballan qaadayna fulintooda, waa waxaan meel kale ka dhicin, waa waxaan dowladnimo iyo qarannimo dad matilaya ayaan oggolaan. Taasayba la soo fadhfadhi, hadda weliba qosol bayba ku darayaan. Waa qosol gariir baan si u malaynaya. Waxaa annaga hadda noo muuqata dhib weyn oo annaka noo muuqato, walwal weyn nagu haysa, waa arrinta nabadgelyada. Aaggan ummadda ku nool Garowe uma talin karto, Hargeysana uma talin karto, Xamarna warkeeda daa. Hadda halkan waxaa markaa ka muuqanaysa war dadka iyaga waxaanu ku xakamaynaynay ummadda Soomaalidu waa midnimadeennaynu dhimanaynaa, midnimadeedaynu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaynaa. Waa ku qancinaynay, waa ku xakamaynaynay, way u dulqaateen, way u dhabar adeegeen. Maanta inkastaanu warkaa haynay, waaganaa ku baryey inaan Xamarna dawo u hayn, Puntlandna mar horeba mindiyaha ay soofaysanaysay inay rabto inay ku waaxyeyso oo ku googoosato dadka dhulkan ku nool. Waxaa muuqata hadda nabadgelyo xumaa meeshan ka iman doonta. Hadda destabilization international community iyo intan meehanaabaysa meelaha wareegaysa waxay leeyihiin nabadaanu ka shaqaynaynaa. Waray meeshan haddii saa looga tashaday oo Puntland inamadaasu ay labadaa inan ilmaadeerka ah ay iyaku midna Puntland matilaya, midna Xamar matilaya, ay taa ku heshiiyeen, hadda meel ay ku sugi karaan nabadgelyada aaggan ma jiro. Hadda nabadgelyaduna kuma ekaanayso aaggan, nabadgelyadu Geeska Afrika oo dhan bay taabanaysaa, Geeska Afrika oo dhan bay taabanaysaa. Waxaa dhici kara oo aanu uga digaynaa cid allaale cidday nabadgelyada Geeska Afrika khusayso, arrintaasu arrin indhaha laga qarsan kara maaha. Hadda mar ay xeedhiyo findhaal kala dhaceen yaa la habhablayn doonaa oo xagjir baa yimi oo dagaal baa socda oo shiila madow baa la galay oo dhulkaa idinkaa leh ee waxa la qabto. Waroy inta kharash malaayiina lagu bixin lahaa, hadda balaayadu daama la qabtay leedahay, haddaba la qabto male. War hadda haddii Soomaali la yahay khaasatan iyo international community-guba arrintaa waa uga digaynaa, arrintaa waa uga digaynaa.
Arrintaa mas'uuliyaddeeda way wadaagaan kuwa le annaka garantii garaynayno inuu shirkan waxa lagu go'aansaday hirgalo. Haddama iyakaa garantii garayn doona nabadda iyo xasiloonida aaggan? Annagu waa uga digaynaa dadka yagana, waxaanu u sheegaynaa haddaanu intaa aragnay horena u arkaynay, haddana si qayaxan loogu dhawaaqay oo loogu howlgelayo oo lagu fulinayo. Midda quree inoo furani waxa weeye inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno, in aynu gacmaha isqabsanno, in meel walba carab iyo daan baa ugu dhowo, khilaaf waa iman karaa. War wax gidigeenba inaga wada weyn baa meesha yaalla. Waxaan dadkan ugu dhawaaqaynaa in ay meel uga soo wada jeestaan sidii dalkan lagu xoreyn lahaa, dalkan ciidamada jooga sidii looga saari lahaa. Midda laynaga rabo, haddayan ciidamadaasu magaalo madaxda Laascaanoo joogin, waddankeennana 100 200 oo baabuur marba meel walba u ordaynin, hadda meeshaynu naallo ma ayna naaleen. Waxa waajib markaa inagu ah, waxa waajib inagu ah, waxa waajib inagu ah inaan dagaal ka xigno. Waa dagaalna lagu khasbayo, waa dagaal aanan annagu aanan wadin, waa colaad iyo dabkaa la shidayo. Wax allaala waxaanu annagu ka geysanay ma jirto. Fidmada meeshan ka socota cidda waddana waa aragnaa, iyakaaba dhaqaalihii adduun weynaha lagu daldalayaa. Hadda meeshana waxaa laga akhriyaa international communitygu civilizing mission, yaadba moodaa sidii 1800 iyo meelaha 1900 iyo markii Afrika la qaybsanayay iyo adduunkaa kalaba. Hadda waxaa la lahaa adduunkaa waxaanu baraynaa ilbaxnimo, dimuqraadinimo, qofku inuu xuquuq leeyahay, xuquuqul insaan. War ummad dhan oo dhul ku nool yaanu hadda annaku ka markhaatinahay in la gumaysto, in la xasuuqo, in mustaqbalkooda laga hor joogsado, la burburiyo. Kama yeelayno, abaalna idinkuma hayno. Berri ka maalinna wixii ka yimaada, hadda dadka meelahan joogjooga eele waxaan ka wakiilahay waddan hebel iyo waddan hebel, hadda berri iyagu ma joogayaan. Arrintan markay isku dhabaqda ma joogi doonaan. Waxaan leenahay nabadgelyo xumida meeshaa aad mooddo in laysku bahaysanayo, wale karis xun iyana wax kula, karis xun iyana wax kula. International communitygu waddankan waxay ugu soo warwareegayaan oo ilaa wakhtigii in Cabdilla Xasan ay lahaayeen faraha ka qaadi mayno, strategic position buu joogaa. Wala strategic positionkaa la sheegayo, heshiiskaa Garowga inuu uga dara mooye, wala nabad dadkan uma horseedayo, uma sahaminayo. Waxaan markaa leenahay dagaal baanu ka xigaynaa, xaq baanu u leenahay, diinta islaamkaa nagu na faraysa, dhaqanka Soomaaliyeed baana faraya, dhaqanka international community-ga, diinta kiristaanka waxaa lagaga hadlaa just and unjust wars, dagaallo xaq ku salaysan iyo kuwa aan ku salaysnayn. Dagaalka iyagu dagaal xaq ku salaysan weeye, bunna ka cafiyi mayno. Shacab ahaan iyo xukuumad ahaanna gacmahaanu isqabsanaynaa. Maanta laga bilaabana wada hadal iyo war damboo noo yaalaana ma ay jirto. Wixii hadda aanu xukuumadaha hadda aanu go'aansanay haddaanu nahayna, Xamarna xadhigga waa u jarnay, Puntlandna awalba khayr badan inagama dhexayn, Somalilantan meeshan ku amarku taaglaynaysa iyo ciidamadoodana tallaabada ugu horreysaanu qaadaynaa, awalna ku jiray haddana qaadaynaa, ku dhiiranaynaa, ku dhaqaaqaynaa. Waa kaas. Aad iyo aad baad umahadsantihi.